Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaktar Cismaan Xuseen Warsame, ayaa tababar u furay agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta oo ku saabsan maamulka, maaraynta iyo hogaaminta, si loo kobciyo nidaamka maamul ee agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta iyo maamul daadejinta shaqada wasaaradda. Waxaana uu socon doonaa tababarkaasi muddo 2 cish ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Dhaktar Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sharaxaya ujeeddada looga gol leeyahay tababarkan iyo macluumaadku xambaarsan yahay.
Waxaan ugu talagalnay inaanu u samayno directorska ama agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda, sideedda waaxood iyo ku-xigeenadooda haddii ay suuragal tahay. Tababarkan waxaan doonaa markaa inay aynu ku bilaabano si aynu hadhowto u isticmaalno maareynta iyo maamulka ama hogaaminta iyo maareynta, taasoo aan uga jeedno inay maadaama ay yihiin iyagu waxyihii ay shaqadu ka socotay, inay iyagu ay qaataan leadershipka, dabeedna ay hadhowto ay ku apply gareyn ama ku isticmaalaan waxyahooda kala duwan, si ay markaa uga meerdhaliyaan qorshayaasha kala duwan aan doonin in wasaaraddu ku shaqeyso. Waxaa jira qorshe qaran oo guud ayaa jira. Qorshaha qaran guud waxaa loo baahan yahay wasaaraddeenu inay qeybteeda ka qaadato. Wasaaraddu waxay leedahay vision iyo mission ama yool iyo hagita bay leedahay. Yoolkaas sidaynu ku gaari lahayn, kaasoo ah inaan noqono wasaaraddii ama hay'addii dowladeed ee qaabilsanayd baahintii warar waqtigooda jooga, lagu kalsoon yahay, ahna mataqaanaa warar xog dhabo oo la hubo aan isku dayno. Waxaa kaloo aanu noo xilsaaranahay inaanu dhaqanka iyo aanu mataqana dhaqanka suuban iyo wacyigelin fara badan aanu samayno, inaanu isku xidhno wasaaradaha si ay loo helo xogihii kala duwanaa ee joogtada ah. Marka runtii waxaanu maanta tababarkan aad iyo aad baan dib ugu lafaguri doonaa. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabi doonaa muxuu noqonayaa mandate-ka wasaaraddu, muxuu yahay, maxaa lanaga filay inaynu qabanno. Dabeedna wax wax baynu geli doonaa. Wax kasta waxaan weydiin doonaa exercise ahaan sida ay u arkaan shaqadooda waxay tahay, wax qoraala iyo sidii manage processkii loo geli lahaa. Marka insha Allah kolley intaas ku saabsan yahay, wuxuuna socon doonaa 2 cisho.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa sheegay inuu tababarkani wafur u yahay kulan aqooneedyo iyo tababaro kor lagu qaadayo aqoonta agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta. Waxaana uu xusay in dhowaan tababar dheeraad ah shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada aqoontooda lagu dhisayo dibadda loogu diri doono.
Maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah in aan tababarkii u horreeyey la siinayo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta aan maanta halkan ka bilowno. Mana noqon doono kii u horreeyey, wuxuu noqonayaa sidaasi ayay u bilaabantay in shaqaalaha ama madaxda haato ama shaqaalaha hoosaadkaba hayse aqoontooda iyo xirfadda ay u leeyihiin maxaa wasaaradooda kor loo qaado oo aan halkii un lagu daynin. Waxaa iman doonta xilli ay noqoto in scholarship iyo waxbarasho dabadaha ah loo diri doono. Maaha un in la yidhaahdo 2, 3 casho, 4 casho halkan la joogaya, laakiin waxa weeye qofku isaguna waa inuu dadaalo oo uu doonayo inuu hankiisa iyo heerkiisa iyo u kordhiyo, laakiin aanu is odhanun halkaasaad ku joogaysaa. Qof kasta halka uu xiisaynayo waa inuu muujiyaa. Haddaanad aduu ismuujin laguma garan karo. Qofku markuu ismuujiyo, scholarship waxa leeyahay waxaa noocaasaan u baahannahay, hebel baa la yaqaana, waa la geynaya, ama heblaaya taqaan, waa la geynaya. Rag iyo dumar dalka dee waa loo sameeyey. Kol hadduu qof kasta halkiisa uu aqoonteedii ka soo baxay, scholarshipkana xaq buu u leeyahay in la siiyo. Hawshani waa hawl hadda bilaabantay in tababar la sameeyo, idinku qorshaha la timaadaan oo aan qorshaha laydin keenin qorshaha, laakiin maaha inaad adoga adaa qorsheeyo dabeeta waa hagaagsan yahay, dabeeta maamulka sarena idinla eego. Hadduu hagaagsan yahay oo kii sidii la doonaya noqoto, hore loogala soconaya. In dhaweyd wax kasta waxaan qorshaha soo gudbi, maxayga soo gudbi, maxay ka keen, waxbaa inaga dhinnaa. Maantaa ogaan doontaan wixii inaga dhinnaa ee laydinka raadinayay. Hadda wixii ka dambeeya idinkoo isku kalsoon ayaa hawshiina qabsanaysa. Waxaa madaxda uga fadhidaan waxa weeye un haa, hawshaas way fiican tahay, sidaa u fuliya oo sidaa ku socda. Marka waxaan idin rajeynaya runtii labada casho inaydin si fiican uga faa'iidaysataan, maskaxda furtaan. Annaguna mar walba dee waa idinla garab taaganahay hiil iyo hooba.
Ugu dambayntiina wasiirka Wasaaradda Warfaafinta waxa uu mahad celiyey macallimiinta bixinaya tababarkan.
Waxaan u mahadnaqaynaa aqoon-yahanada dibadda inooga yimi oo weliba inoo ballan qaaday inay haddana mar walba diyaar inoola noqon doonaan inay sii kordhino tababarka ayna siinayaan.
Annaguna saasaan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo doonaysa dadka iyo dalkaba inay wax soo kordhiso.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Xukun Saleebaan Jirte, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.